Waxaa saaka magaalada Burco si rasmi uga bilaabmay ololo nadaafadeed, kaasoo magaalada Burco lagaga nadiifinaya qashinka. Ololahaasi nadaafadeed oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa saaka waxa uu si rasmi uga bilaabmay degmada Sheekh Bashiir ee magaalada Burco. Ololahaas oo iska kaashadeen dowladda hoose ee degmada Burco kaashanaysa DT Global, waxaana daafurka ololahani ka soo qayb galay maayirka degmada Burco, xogeyaha dowladda hoose, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadaha kala duwan ee qashinka ee magaalada Burco iyo sidoo kale ururada kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ololahani oo ah mid ay baahi weyn u qabeen shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco, xildhibaano, agaasimo waaxidyada kala duwan iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Sheekh Bashiir ee magaalada Burco, kuwaasoo dhammaantoodba bulshada Burco ugu baaqay inay ka qayb qaataan ololahani nadaafadeed ee magaalada Burco lagu nadiifinayo.
Baaqii aynu jeedinay ee ahaa in Burco la nadiifiyo 3 cashoo ka mid a bishan inta aynu ku jirro, ugu horraynba soo qadimay ee halkan noogu yimi, ay uga horreeyaan saxaafadda, howlwadeennada dowladda hoose ee kala duduwan iyo shaqaalahooda, uguna mudan yihiin walaalkay Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, meeyarkii hore degmada, xildhibaanada, xoghayaha iyo maayar Maxamed Caso. Insha Allahu tacaala isagana aad ku arki doontaan goobaha maanta shaqadu ay ka socon doonto haddii lahayd. Baaqaasi hore u baxay, bulshaweynta reer Burcana way wada og tahay, waxaana ay ku diyaargarowday oo aanu ku kalsoonnahay inuu qof waliba halkii uu ka diyaargaroobi karay ka diyaargaroobay. Waxaynu ognahay Burco inay inagu leenahay, Burco cid aan innaga ahayn inaanay matelin, magaceeda sidanin, annakuna aanu nahay muunadii aa Burco xusheen inay hoggaamiyaan. Shaqada aa noo dirateen, shaqada ugu culus ee ah inaan habeen iyo maalin qabanno waa shaqada nadaafadda, iyadoo shaqooyin badani jiraan oo qaar horumarka gelayaan oo qaar amniga gelayaan. Shaqada nadaafaddu waa shaqada koowaad, waayo waa shaqada caafimaadkeenna waxyeeli karta. Reer Burco iyo degmada Burco oo labaduba nadiif u dhashay, hooyooyinkeen iyo hablaheenna oo salaada subax marka ay tukadaan caado iyo dhaqan soo jireena ay u ahayd una tahay ilaa imaka inay wajahadooda nadiifiyaan. Waxa aanu leenahay caadadeennii hore waa labanlaabaysaan, magaalada bilicda iyo quruxda ay leedahayna idinka ayaa ku simay, halkaana soo gaadhsiiyey marka laga yimaado dadka u igman ee u diran. Waxaan dhallinyarada reer Burco leeyahay, nin walowba jidib qaado oo jidib iibso oo geedka garanwaagaa ee magaalada idinku haysta, ee gurigiinna wajahadiisii idinku haysta, ee hablihiinna halkii ay marayeen markay roodhida doonayaan ama shaahamado ama milixda ee cadceeddu ay dhacdo cid xuni u gelayso, nin walowba waa kuu qorya xarala'aan inaad ku daawato gurigaaga hortiisa iyo aaggiisa garanwaa. Nin walowba jidib halkuu kuugu dhow yahay ka raadso oo garanwaaga aagga gurigaaga ku yaallo goo, isla markaana geed ku beddel. Waa wada awoodnaa, waynu awoodnaa inta aynu ku cashayno ee ku labisanno ee dhallinyaroy aynu ku xiiranno ayaa uu geedku maanta qiimihiisu yahay.
Waxaa insha Allahu tacaala saa ka bilaabmaya nadiifinta goobahaas. Si fiican baan u naqaanaa ololaha nadaafadda. Waxaan idinka rajaynaynaa maanta waa tusaale goobaha lagu fulinayaa, laakiin qof kastoo muwaadin oo Burco jooga guriga agtiisa garawaaga ku yaalla iyo dhagaxa yaalla iyo qashinka yaalla ina uu nadiifiyo. Markaa qof kasta oo Burco jooga ama maqlayay hadalkii maayarka iyo codsigiisii ayay ku socotaa fariintaasi. Inta goobaha ka howlgelaysana, inta halkan joogta iyo inta tegeysa ayaa gelaysa, inta kale aan lala jooginna isagaa la farayaa inuu agtiisa ka shaqeeyo iyo meelaha ee qashin kale u dhow.
Maanta bishu waa 29 oo maalin Isniina. Waxaa inoo bilaabmi doonaa ololo nadaafadeed oo 3 cisho socon doona oo maanta lagu horreysiinayo degmada Sheekh Bashiir. Degmada Sheekh Bashiir waxaa laga qaban doonaa sagaal goobood oo ay ka mid yihiin biriishka Deero hoostiisa, halka looga tallaabo xerada milatariga ee maxadka, waxaa ku xigta garbadii Bukleeya, waxaa ku xigaysa xeradhiigtii hore, waxaa ka mida oo kale iyana biriishkii Balaasa iyo Oktoobar laisku tallaabayey, waxaa ka mida jaamacadda Golis dabadeeda qaybta Balaasa, waxaa ka mida Aadan Garas geerashka dhinaciisa waqooyi, waxaa kaloo ka mida londariga Shaybe meeshaysa xaggiisa dambe. Intaasoo goobood oo ka mida ayaa maanta laga shaqayn doonaa. Berri haddii Ilaahay ka dhigona sidaasoo kale waxaa laga shaqayn doonaa meesha lagu dhahdo ama xaafadda Faarax Cumar.
Anigoo ku hadlaya magaca afka DT Global, waxaanu Iska kaashanaynaa dowladda hoose in magaalada Burco laga dhigo magaalo nadiifa. Waa ogtihiin halka diinteennu ka taagan tahay. Reer Burco bulshadeeda waxaan doonaynaa inaynu ka qayb qaadanno baaqaa maayarku diray. Iminka markaanu dowladda hoose ka soo baxaynay baanu ka fakeraynaa, ma ka wada sheekeysayna sidii loo joogtayn lahaa. Ma noqon doonto saddexdii cisho u horreysay, idam Ilaahay waynu wadi doonnaa.
Waxaynu qabanaynaa ololo nadaafadeed, ololahaasoo ka qabsoomi doona afarta degmo ee magaalada Burco. Ololahaasi, haddii alla yidhaha, wuxuu socon doonaa muddo 3 cisho ah. Ololahan waxaa iska kaashaday dowladda hoose ee degmada Burco iyo hay'adda DT Global. Sidoo kale ololahan waxaa qayb ka ah ururada bulshada ee degmada. Dhammaan bulshaweynta reer Burco waxaanu u sheegaynaa inay isu soo baxaan oo haddii alla yidhaahdo nadaafaddu waa waajibaad diiniyana, qof kastana mas'uuliyad baa ka saaran. Waxaan rajaynayaa inaynu 2026-ka halkudhigeennu waxa weeye Burco nadiifa.
Waa ogtihiin dalkeenna waa la aqoonsaday. Aqoonsiga iyo wadajirka iyo wacnaanta iyo quruxdaasi waxay ka qayb qaadanaysaa dunida indheheedii o dhan baa maanta ineegaya. Saxaafadda dunida inagu soo jeeda, saaxiibo badan baynu yeelannay, cadow badan baynu sidoo kale yeelannay. Inaynu magaaladan ay ahaato sida ay halganka iyo muxuu ahay xamaasadda ugu suntanayd, inay ugu suntanaato nadaafadda.
Ka degma ahaan oo Sheekh Bashiira, saaka waxaa laga fulinayaa degmada Sheekh Bashiir sagaal goobood. Sagaalkaa gooboodba waxaa ku diyaara dadweynihii degmada Sheekh Bashiir, kuwaasoo si hagar la'aana u diyaara inay nadiifiyaan goobaha qashinku yaalo. Waxaan sidoo kale u dirayaa hal baaq oo ah: war goobaha saaka laga shaqeeya ee la doonayo in la nadiifiyo yaynaan u dhicin in dib loo soo dhigo qashinka. Sidoo kale waa in lala shaqeeyaa shirkadaha qashinka.
Saaka waa beri kale oo cusub, waa Jamhuuriyaddii Somaliland oo la aqoonsaday iyo Burco oo maayar cusub ku waabariisatay oo aqoonsigiya iyo horumar runtii aynu gobolka u rajaynayno inuu ictiraafka raaco. Waxa keliya aynu u bilaabaynaa waxa weeye inay degmadu la jaan qaaddo horumarka, inay la jaan qaaddo ictiraafka, maadaama oo dowlado badan inuu soo booqan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan soo dhowaynayaa oo aad u hambalyaynayaa shaqada maanta noo soo baxday ee degme ahaan Sheekh Bashiir. Waxaan soo dhowaynayaa maayirka cusub ee bilaabay shaqada.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.